Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xoogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xooga degdega ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah dagaal qadhaadh ayaa ka socda dhankaas iyo Miraale. Firxadkii ayaa godadkooda si toosa loogu galay. Runtii waa dagaal aad iyo aad u qadhaadh. Waxaan rabaa xogtii u dambeysay inaga soo gaadhaysa dhankaas iyo buuraha Calmiskaad inaan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wada dowladda dalka Maraykanka ayaa si toosa u jartay lacagtii ay siin jirtay ciidamada Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya, halka dhinaca kalena ay diiday inay ciidamo ama ay dhaqaalo ay ku bixiso ciidamada nabad ilaalinta dowladaha Afrika ee ka jooga Soomaaliya. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, si toosa ayaa laysugu badheedhay haddii markii hore lays hoosaasin jiray. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimateen Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Haddaba sidii caadada inoo ahayd, yeenaan ilaawin, maalmihii khayrka ee u dambeeyey ayaa lagu jiraa. Fadlan ka qayb qaado ka farxinta caruurta agoomaha masaakiinta. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa qof walba oo ka qayb qaatay wixii uu la baxay inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle subxaana wa tacaala uu u saaro, cimrigii, caafimaadkii, ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogihii u dambeeyey ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo, kuwaas oo weliba naga soo gaadhaya dhankaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda Miraale oo ah taliskii u weynaa ee argixisada Daacish oo gacanta lagaga dhigay. Hase ahaatee dagaalku waxa uu hadeerto uu ka socdaa dhinaca koonfureed ee Miraale, waana halkii ay u firxadeen qaybihii ka firxaday Miraale ee weliba ka tirsan ururka Daacish. Dagaal culus oo lagu bacsanayo firxadka argagixisada ayaa dib uga bilowday Miraale. Ciidamada difaaca Puntland waxay godadkii koonfureed ee Miraale ka sifaynayaan firxadkii Daacish, kuwaas oo weliba markii hore ka firxaday Miraale. Waa taliskii weynaa ee ay ku dhumaalaysan jireen ayaa laga saaray. Mar haddii meel laga saaro, maxaad filanaysaa? Waa inay godad kale iyo musas kale iyo meelo kale ay ka dhigtaan dhufeysyo, sababtoo ah col la jabiyey iskama tooraynayaan oo iskama yacayaan. Ugu dambeynse dagaal qadhaadh ayaa socda waqti xaadirkan. Weliba dagaalkan waxaa ka qayb qaadanaya waa cir iyo dhul weeye, waa diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo weliba ciidamada lugta ee dowladda Puntland ayaa halkaas ku bacsanaya, welibana ku caydhsanaya firxadkii ka firxaday Miraale, kuwaas oo la doonayo inaysan buurtaba aysan ka bixin, sababtoo ah mar haddii buuraha ay ka degaan oo ay ka baxaan, waxay si toosa u galayaan gudaha magaalada Boosaaso, taas oo weliba hadhowto ciidamada ku adkaan doontaa sidii looga sifeen lahaa, waayo buuraha iyo magaaladu isku mid maaha. Buuraha la qaatay, buuraha caadi baa laysu arkayaa, laysu bidhaansanayaa, diyaaradaha duubaya, qalab baa shaqaynaya, laakiinse magaalada mar haddii laysla galo waxay noqonaysaa in guri ka guri loo galo, taasina waqti iyo sanado ayay qaadanaysaa. Haddaba ciidamada difaaca Puntland waxay go'aan ay ku gaadheen in uusan hal firxada uusan ka degin buurta, si aysan nafis iyo jaanis aysan u helin oo magaalada Boosaaso aysan gudaheeda u gelin. Dhinaca kale, isla magaalada Boosaaso waxaa iyadana ka bilowday baadhitaan lagu baadhayo, welibana laga raadinayo in wax firxada ay kasoo degeen dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, welibana ay soo galeen. Baabuurta ayaa la baadhaya, meel kasta oo laga shakiyo ayaa si toosa loo baadhaya. Haddaba ilaa iyo hadda wax khasaaro ah oo naloo sheegay ma jiraan labada dhinacba, marka laga reebo dagaaladii shalayto iyo doraata ka dhacay Miraale, kuwaas oo weliba lagaga sifeynayay. Waxay kor u dhaafayaan 50, dhammaantood waa wada ajaanib, taas oo weliba ku caddaynaysa in meesha waxa joogaba Ay ajaanib yihiin oo Soomaalida iyo weliba dadka kaleba ay ku yar yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmaha soo socda ku wajahan magaalada Boosaaso, isaga oo weliba halkaas ka degi doona, kadibna ku dhawaaqi doona inuu soo afjarmay part 3-gii ama qaybtii saddexaad ee dagaalka buuraha Calmiskaad. Waayo part 1 iyo part 2 waa la soo gudbay. Isla madaxweynaha ayaana ku dhawaaqay in part 2-gii uu mar hore u dhammaaday. Maantana waa step-kii saddexaad ee u dambeeyey. Madaxweynaha ayaana ku dhawaaqi doona, kadibna halka la aadi doono ama loo jihayn doono ciidamada ayuu sheegi doonaa isla madaxweynuhu. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dowladda dalka Maraykanka oo gacanta ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca dhaqaalaha ayaa go'aansatay inay gebi ahaanba ay joojiso lacagihii ay siin jirtay ciidamada Danab, sababtoo ah ciidamada Danab waxaa gacanta ku haya dowladda dalka Maraykanka. Haddii ay noqoto tababar, haddii ay noqoto qalabeen, dhinac kasta iyada ayaa gacanta ku haysa. Ugu dambeynse waxay sheegtay inay xakisay lacagtii ay siin jirtay ciidamada Danab, halka dhinaca kalena waa dowladda dalka Maraykanka ay sheegtay inay ku adkaysanayso fikirkeedii ahaa inay dhaqaalo ay ku bixiso ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxa aynu la soconnaa in ciidamada Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya ku sugan saddex meelood marka loo qaybiyo dhaqaalaha ku baxa in laba meelood dowladda dalka Maraykanku ay iyadu ay bixin jirtay. Ugu dambeynse waxay sheegtay in go'aankeedii hore ay ka gaadhay ay weli ku adkaysanayso oo aysan wax shilin dambe ah oo aysan ku khasaarin doonin ciidamadaas, welibana aysan bixin doonin. Xaaladdu waxa ay maraysaa jugjug meeshaada joog. Runtii ciidamadani waxa ay go'aansanayaan dowladahoodu mar haddii dhaqaalo loo waayey, welibana hadeerto lacag 180 milyan miyaa mise waa bilyan gaadhasa ayaa lagu leeyahay oo deena, ilaa iyo hadda lagama bixin. Awal waxaa rajo laga qabay in dowladda dalka Maraykanku ay iyadu lacagtaas ay dusha saarato, welibana ay bixiso, kadib hadhowta wixii kalena laysaga yimaado. Haddii dowladaha Afrika ay qayb ka mida lacagaha ku baxa ciidamadaas ay qaybsanayaan oo ay bixinayaan iyo haddii uu Maraykanku uu bixinayo. Ugu dambeynse Maraykanku wuu joojiyay dhinac kasta. Tani waxa ay niyad jab ay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo weliba kaalmada ugu badan ka hesha dhankaas iyo dalka Maraykanka, halka dhinaca kalena uu weli khilaaf xoogani uu ka dhex taagan yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xisbiyada mucaaradka. Shalayto ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay iyo weliba mas'uuliyiin kale oo ka tirsan isla beesha caalamka ayaa xerada Xalane ugu yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud, welibana runta ayaa farta laga saaray. Waxaa loo sheegay qaswadaha qaska wada ee Soomaaliya dhibaatada ka wada, haddii ay tahay dhankaas iyo koonfurta ama dowladda federaalka Soomaaliya, inay isaga tahay. Waxaa loo sheegay dhammaan waxyaabaha ay ka cabanayaan xisbiyada mucaaradku ay lambar kow ay ka tahay inuu Xasan dastuurka uu isagu shakhsiyan uu isagu bedelay, kadibna wax uu jecel yahay lagu qoray. Waxaa kale oo loo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacowday guddida lagu magacaabo doorashooyinka qaranka, welibana kuwaas oo ka soo jeeda dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud ama xiriir dhowla leh ama taariikh hore ay soo wada mareen. Isku soo wada duuduub, waxaynu eegaynaa halka ay ku dambeyn doonto. Maraykan lagama maarmo. Qofkii ku yidhaahda Maraykan waa laga maarmaa waa marka Soomaaliya la joogo, laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ayaan laga maarmin. Ee bale waxay ka dhacday Soomaalidii waxay iska dhaadhiciyeen in Maraykan la'aantii aan waxba la qabsan karin. Imise sano ayay jirtaa dowladda federaalka Soomaaliya? Imise madaxweyne ayaa soo maray? Wadamada Afrikaanka waad aragteen, dowlad kasta iyada ayaa gacanteeda wax u qabsanaysa. Xaggee lagu arkay dad ilaa iyo hadda doonaya in masaasada afka lagu siiyo, dad aan mushahar aan iyagu iska bixin karin, dad aan waxba qabsan karin iyagu? Halkee lagu arkay? Weligaama dowlado shisheeye ayaa wax ku siinaya? Weligaama cid ayaa garabka ku qabanaysa oo ku istaajinaysa?
Waa maya. Haddaba maanta xaqiiqada dhabta ah ee runta ah ayay gaadhay, welibana madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya shalayto xerada Xalane miiska ayaa loo garaacay, iyada oo weliba xaqiiqada dhabta ah loo sheegayo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuskarayna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.